Dagaal u dhexeeya ciidamada booliiska gobolka Mudug iyo maleeshiyo beeleed hubaysan ayaa saaka ka dhacay deegaanka Garacad ee gobolka Mudug, kadib markii ay ciidamo uu hogaaminayo taliye ku-xigeenka qeybta booliiska gobolku ay xalay galeen halkaasi. Ujeeddada ciidamada ayaa ahayd in maxaabiis loo haysto falal burcadbadeednimo loo soo wareejiyo magaalada Gaalkacyo, hase yeeshee maleeshiyo hubaysan oo arrintaasi ka soo horjeeday ayaa weerar ku qaaday ciidankaasi. Iska horimaadkan ayaa waxaa wararku ay sheegayaan inuu sababay dhimashada hal askari, halka ay markaasi saddex qof oo kale ay ku dhaawacmeen howlgalkaasi. Xaaladda deegaanka Garacad ayaa haatan laga soo sheegayaa inay tahay mid deggan. Wixii warar ah oo ka soo kordha xaaladda Garacad iyo guud ahaan gobolka, kala soco warbaahinta BNB Somali TV. Mahadsanid.